Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doodayaasha qiimaha badan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya isboortska ayaadna ku maqli doontaan. Kulamada Champions League caawa bilaaban doono, Champions League cusub ayaan arki doonaa iyo kulamo badan la ciyaari doono. Kulamada kaleeto caawa la ciyaari doono EFL Cup-ka si guud ayaan u eegi doonaa. Inta ugu badan barnaamijkeena Champions League ayaan ku taxliilin doonaa iyo akhbaaraadka ugu dambeeyay transferka iyo hadalhaynta sportska ugu waaweyn. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, noo subscribe gare, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno Champions League. Caawa kulamo waaweyn oo aad u adag ayaa jiro. Intaanu kulamadaasi aan hore u gudagelin, waxaynu fiirin doonaa waxyaabaha ugu dambeeya Champions League laga soo qorayo. Waxaa lagu leeyahay Champions League caawa waxyaabo fara badan ayaana loo daaban karaa. Horta ku guuleysiga Champions League, saadaasha ugu dambeysay ee la bixinayo ayaa ah in tartankani ee kooxa ugu cadcad ku guuleysan karo in la shaaciyay, sida xogta aynu ku helayno. Champions League Supercomputer saadaal ayuu mar walba ku sameeyaa. Waxa uuna leeyahay fursadda ugu weyn ee ku guuleysiga Champions League waa kooxda kubadda cagta ee Manchester City in ay ku guuleysan doonto. Waa kooxda ugu faafreydsan ayaana lagu leeyahay, 25.3% ayayna ku guuleysan doonaan. Real Madrid ayaa kaalinta labaad ku jirto, 18.2 ayay qaadan kartaa. Inter Milan ayaa kaalin saddexaad la soo geliyay, Arsenal afraad, Leverkusen, Barcelona, Liverpool, Bayern Munich, Paris iyo RB Leipzig. Waa 10-ka kooxood ee ugu sareeya inay ku guuleysan karaan Champions League ayayna saadaasha ugu dambeysay xogaha supercomputer wax saadaali ay soo qorayaan. Idinkana aragtidiina waa inala wadaagi kartaa, sababtoo ah Champions League caawa ayuu bilaaban doonaa, 36 kooxoodna waa laga dhigay. Hadda Champions League system cusub ayaana loo ciyaari doonaa. Sida hadda xogta aad ugu jeedaan, waxaa lagu leeyahay 1 ilaa iyo 8. Hadda tusaale waaye, kooxaha sida alphabetical ah ayaana loo soo kala hormariyay. Milan M waa ognaa, laakiin AC Milan A ayay ka bilaabataa. Marka waa alphabetical, qaabka kooxaha tableka ay usoo galeen ayaa sidaas ah. Sideedda kooxood oo ugu horeyso waxay kusoo bixi doonaan dhibca ugu badan ayaa lagu leeyahay, toos ayay wareeg 16-ku u imaanayaan. 9 ka bilaaba ilaa iyo 24-na waxay ciyaari doonaan ayaa lagu leeyahay play off, toos ayay play off ugu ciyaari doonaan, halka 25 ilaa 36-na si toos gurigooda ayayna ugu laaban doonaan. Marka qaabkaasi ayaana loo ciyaari doonaa Champions League. Wuxuu socon doonaa muddo fog ayaana lagu leeyahay. Talaada, Arbaco, Khamiis xitaa waa la ciyaari doonaa. Dadka Europa League ciyaaraya iyo Conference League waxaa laga yaabaa TV-ga inay heli waayaan xitaa meel laga daawado. Sida hadda koox weyn waxa naga maqanba Chelsea waay. Waxaa laga yaabaa inaan heli weyno inaan daawano kooxda kubadda cagta Chelsea oo live score aan kala socno ayaa laga yaabaa, sababtoo ah haddiiba Champions League qeybo ka mid ah oo la keenay maalinta Khamiista, Europa League ayaa kooxaha inta ugu badan la la'aa. Hadda haddiiba Khamiis la keenay, waxaa adkaan doonta marka kooxaha kale sida lagu daawado, sababtoo ah Champions League ayaa ahmiyadda koowaad ah. Marka qaabkaasi ayaana loo ciyaari doonaa Champions League. Sidoo kale maxaa ka cusub Champions League? Sidoo kale waxaa lagu leeyahay Champions League waxaa loo daawan doonaa toddoba ciyaartooy oo da'yaro ah sanadkan inay wacdaro dhigaan ayaana laga yaabaa. Waa toddoba ciyaartooy aan kala dhicin oo ugu horeeya ciyaaryahanka reer Barcelona Lamine Yamal oo bandhigiis inaba caadi ahayn sanadkani. Enrique qeyb ayuuna ka yahay isigana Yedliska ugu ciyaara kooxda Juventus, Ethan Nwaneri oo Arsenal u ciyaara, João Neves oo kooxda Paris ah, Bob Clary iyo Anthony Nunes. Waa toddobada ciyaartooy oo loo daawan doono Champions League, waa kuwa da'yara ah sanadkani. Wixii ay kusoo kordhin doonaanna ilgaar ayaana lagu hayaa. Marka Champions League sanadkani waa sanad ka duwan sanadihii hore, sababtoo ah cid kasta ayaa ku wareertay markii isku aadkii la sameynayay. Marka caawa ayuu bilaaban doonaa. Haddii hal sano loola qabsado, sanadka dambe caad baa loola qabsanaa. Sanadkan haddii dadka ee la wareereen, sanadka dambe waa lala qabsan doonaa, inkastoo uu ku fiicnaa oo xamaasad fiicnaa Champions League hore qaabkii loo ciyaari jiray, laakiin hadda waxa uu noqday Champions League si horyaal oo kale loo ciyaara ayayna noqotay. Haddii si guud aynu eegno marka kulamada caawa Champions League la ciyaari doono, Juventus iyo kooxda Paris PSV Eindhoven waxay soo gali doontaa 1 saac iyo 45 daqiiqo. Waxaa ku sacad ah kooxda Aston Villa iyo Young Boys. AC Milan iyo Liverpool, kulanka caawa u adag. Awo awo, kulan weyn ayaa caawa jira, walle walle kulan weyn ayaa caawa jira. 4 saac ayuuna soo gali doonaa. Kooxda Bayern Munich iyo Dinamo Zagrebna 4 saac. Real Madrid iyo Stuttgart, Lille iyo kooxda Sporting Club. Waa kulamo waaweyn oo xiise iyo xamaasad leh ayaa toddobaad kasta daawan doona, sababtoo ah horyaal camal haddii loo ciyaarayana kulamadan xamaasad ayuuna leeyahay. Ogaada midda kale, haddii koox ee la ciyaarta hal kulan.
Weji kale isma arki doonaan, sababtoo ah groupku waxay ka kooban yihiin ilaa iyo sideed naadi ayay ka kooban yihiin. Is aragga wuxuu ku xiran yahay oo keliya afar inay dhiisho kooxda home, afarna away inay ciyaarto. Had tusaale ahaan AC Milan iyo Liverpool ayaa iswajahaya Soomaali, San Siro ayaa lagu ciyaari doonaa. Liverpool iyo AC Milan mar kale isma arki doonaan, sababtoo ah hal kulan bis ayay wada ciyaari doonaan, inta kalena kooxaha kale ayay ciyaari doonaan. Marka caawa Champions League xamaasad iyo xiisihiisana waan arki doonaa. Marka xogahaasi ayaana ugu muhiimsanaa Champions League. Sidoo kale waxaa sii raacsan doonaa kulamada kale la ciyaari doono La Liga oo kaleeto. Waxaa la ciyaari doonaa Mallorca iyo Real Sociedad 4 saac. Dhankan EFL Cup-kana Manchester United ayaa ciyaari doonta kooxda Barnsley, halka kooxa kale waaweyn meeshaan uguma jeedo. Marka kulamadaas ayaa jira. Wixii kusoo korana barnaamijyadeena xiga ayaadna ku maqli doontaan. Dhanka kale haddii aynu fiirno marka waxaa lagu leeyahay Vinicius Junior, abaalmarinada Champions League ayaa weli ku jirnaaye. Vinicius Junior waxaa la siiyey ciyaaryahankii ugu fiicnaa xil ciyaareedka hore Champions League, abaalmarintaasi ayuuna ku guuleystay ciyaaryahankani, abaalmarintiisana waa uu qaatay. Sidoo kale Kylian Mbappe wuxuu ku guuleystay abaalmarinta gooldhalinta Champions League ayuuna qaatay xil ciyaareedka hore, ninkan gooldhalinta ayuuna ku guuleystay. Sidoo kale Jude Bellingham wuxuu ku guuleystay da'yarka ugu fiicnaa Champions League, asna abaalmarin ayuuna qaatay. Saddexda abaalmarin ugu muhiimsaneed Real Madrid xidigahooda ayaana qaateen oo sanadka hore bandhig fiican ay ka sameeyeen. Marka Champions League-na caawa ilgaar ayayna ku hayn doonaan. Bal aragtidiina ka dhiibtaa sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale wararka ugu waaweyn sports waxaa qayb ka ah maalinta koowaad ee dhegeysiga dacwadda 115 qalad Manchester City ee gashay ayaa maalinta shalayta la dhageystay. Maxaa kasoo cusboonaaday marka? Kooxda kubadda cagta Manchester City waa in ogna qaladaha lagu haysto, waxayna socon doontaa ilaa iyo 10 toddobaad ayayna socon doontaa, sida xogta aynu ku arkeen oo ah in dhegeysiga dacwadda Manchester City ee la dhegeysan doono horaanta 2025 ayaana dhegeysiga ugu dambeeya aan dhehe ee natiijada ugu dambeysa ee kasoo bixi doontaa maxkamadda. Marka waxaa lagu leeyahay qareenadii Manchester City iyo guddoonka Premier League qareenadooda ayaana la arkayay iyagoo maxkamadda ka soo baxay gudaha London iyagoo ku sugnaayay, laakiin waxay diideen inay wax faahfaahin ah ee ka bixiyeen saacadihii maxkamadda lagu jiray waxyaabihii laga hadlay. Micnaha wayba ka gaabsadeen, weriyaashii wax weydiinayeen gebi ahaanba ma aysan u sheegin ayaana lagu leeyahay. Marka xog weli lagama hayo, dacwadii way socotaa. Marka ilaa iyo 10 toddobaad ayayna socon doontaa sida la leeyahay. Marka wax xog ah lagama hayo, qareenadii wax laga weydiina ma aysan sheegin. Marka dacwadii weli way socotaa. Manchester Cityna waa ay ku kalsoon tahay inay ku guuleysan doonto, sababtoo ah qareeno awood badan ay ku kalsoon tahay ayayna haystaan. Bal aragtidiina ka dhiibta, Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea war xun ayaa u soo yeeraya, sababtoo ah kabtankooda dhaawac badan haddana waxaa lagu leeyahay dib u dhac ayaa ku yimaaday. Waa Jameskii in muddaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea ka maqnaa uusan caawinin, haddii uu dhaawac ka soo kaco laba kulan ama hal koo kulan loo ciyaara kadib lama arkayo, haddana mar kale ayuuna dhaawac ninkani ku laabtay ayaana lagu leeyahay. Markaani dhaawacii muruqa ahaa ayaana ninkani dib u dhac ku keenay. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea ninkani waxba uma tarayay, sababtoo ah waqtigiisaba dhan dhaawac ayuuna ku qaatay, sida aynu xogta aynu ku helayna. Laakiin warka u fiican ayaa ah kooxda kubadda cagta Chelsea inay usoo laabteen Enzo Fernandez oo kale, Malo Gusto, Romeo Lavia, xitaa Ben Chilwell ayaa macalinka iska basareeyay. Tababarka kooxda koowaad ayaana kooxda kubadda cagta Chelsea lagu arkay ninka lagu magacaabo Ben Chilwell. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea arrimahan ayaana ugu wanaagsan. Chilwellna waa in ogeen in oo kooxda Enzo Maresca laga saaray, laakiin ugu dambeyn macalinka ayuu iska qanciyey, kooxda koowaad ayaana lagu soo celiyey, tababarka ayuuna dib ula bilaabay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale Super Computer ayaa saadaasha ugu dambeysay Premier League soo gudbiyey xilli toddobaadkan Premier League la ciyaaray. Waxa uu leeyahay Manchester United haddii ay guuleystaan xitaa wuxuu leeyahay position uma haayo, sababtoo ah kaalin sideedaad ayuuna ka ridiyey kooxda kubadda cagta Manchester United. Waa isla Super Computer leh, waxaan saadaal leh waaye, inta ugu badanna ninkaan saadaashiisa way dhacdaa, inta ugu badanna ma dhacdo. Marka waxa uu leeyahay Manchester City ayaa guuleystayaasha Premier League 92 dhibcood ayayna ku qaadi doonaan. Kooxda Arsenal wuxuu leeyahay labaad 86 dhibcood. Chelsea ayuu saddexaad soo geliyey. Wuxuu leeyahay Blues way guuleysan doontaa ama saddexaad ayay geli doontaa, 78 ayay la imaan doontaa. Liverpoolna 77 dhibcood ayay la imaan doontaa. Waa afarta sare ee uu isleeyahay afartan ayaana toos u Imaan doonaan kaalinta afraad, Manchester sideedaad, halka Nottingham Forest, Southampton iyo Ipswich Town ay laaban doonaan ayuuna leeyahay. Bal aragtidiina ka dhiibta sida Dasan ay soo warinayso. Dhanka transferka haddii aan isku tuurno, Liverpool mid ka mid ah qadka dhex ugu muhiimsanaa ayay hadda doonteen. Waa ninka u ciyaara Lille iyo xulka England. Waa ninka aniga aan ka yaaba aan ka qayliyay, Angel Gomes. Waa qad dhexe lambar 6 difaacyada hortaagan, haddana tikitaaga si fiican u yaqaano. Ciddii daawatay Xavi ayaa ninkan arkay, sababtoo ah ninkan waa gaaban yahay, banooni oo ciyaarayna innaba caadi maahan. Liverpool hadda xiddigan ayay doonatay, inkastoo kooxda Lille ay isku dayeyso ciyaaryahankani in ay sii haystaan ayay doonayaan, laakiin Liverpool ciyaartii xiddigan lagu soo bilaabay xulka England indhaindhayaal ayayna u direen, waxayna arkeen ciyaaryahankani inuu banaankiisa ku dhaco. Marka Liverpool xiddigan ayay baadigoob ugu jiraan sida Liverpool Echo ay soo qorayso. Bal aragtidiina kadib taageera Liverpool, ciyaaryahankani midan anfacaya? Ani ninkan waa idinka hubaa, haddii xiisihiina oo dhab noqdo aad soo qaadataan ninkan nin banaankiisa ku dhaca waa. Bal aragtidiina ka dhiibtaa. Dhanka kale, Manchester City ayaa ilgaar ku hayso ciyaaryahanka kooxda Nottingham Forest Morgan Gibson White oo 24 jir ah oo u dhashay xulka England. Bandhiga kooxda Tottenham labadii xil ciyaareed la arkay, Manchester City ayaana ilgaar ku hayso in ay soo qaataan xilli Nottingham Forest ay doonayso contract cusub inay xiddigan ka saxiixdaan, laakiin Manchester City meel haddii ay soo gasho ciyaaryahanka asiga ayaaba aadaya kooxdaasi. Marka City ayaa baadigoob ugu jirta sida HITC ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa lagu soo waramaya markaan in gaar inay ku hayso inay u dhaqaaqdo difaaca bidix kooxda Girona Michal Kureteski. Bisha Janaayo ayay baadigoob ugu jiraan ciyaaryahankani in ay soo qaataan kooxda kubadda cagta The Gunners, xilli kooxo fara badan sida Manchester United, Real Madrid ee baadigoob ay ugu jireen intuu suuqu furnaa. Hadda Arsenal ayaana markaani doonat sida goal.com ay soo warinayso. Dhan kale, difaaca bidix kooxda Real Madrid ninka lagu magacaabo Ferland Mendy ayaa qarka u saaran inuu heshiis cusub uu u saxiixo oo waqtigiisa gaaraya ilaa iyo Juun 2027 sida Marca ay soo warinayso. Dhan kale, Arne Slot ayaa ka hadlay Federico Chiesa. Wuxuu leeyahay marka ugu horeysa ma laga yaabaa in shaxdaada aa kusoo soo kelisay ninkani? Waa la filayaa inuu kusoo bilowdo caawa, sababtoo ah kooxda reer Talyaani AC Milan in laga horgeeya ayaana laga yaabaa. Ciyaaryahankan ilaa hadda Liverpool ma uusan u ciyaarin, laakiin wuxuu leeyahay ninkani haddii caafimaad qabkiisa oo diyaar noqdo caawa in lagu soo bilaabo ayaana laga yaabaa ayuuna leeyahay. Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale, Man United ayaa la filayaa markaani inay usoo bandhigto 22 jirka ninka lagu magacaabo Amad Diallo. Qandaraas waqti dheer ayayna doonaysaa. Bandhigiisa waa la isla arkay ciyaaryahanka reer Ivory Coast. Manchesterna contract cusub ayay ku abaalmarin doontaa sida Min ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu eegno, waxaa lagu leeyahay siday u soo laabteen ninka Romero. Romero waan ogeynaya baraha bulshada inuu soo dhigay xaalad aad u xun, sababtoo ah ninkani waxa uu garab istaag ka heli waayay maamulka kooxda kubadda cagta Spurs, asigoo posti dhanka Twitterka inuu yahay Instagramka inuu soo dhigay ayaan jeclahay. Waxa uu leeyahay ninkani igama aysan caawin kooxda kubadda cagta Spurs, sababtoo ah ciyaartooyda kusoo daaha dhankan iyo America diyaarad khaas ayaa loo soo diraa ciyaartoydooda si ay ciyo u imaadaan ee kulankana ay qayb ka noqdaan, laakiin ana wax ii soo dira malaha, rikaab khaas ii soo dira ayaan dhahay, laakiin waxaa la kuwa oo baasjeeriga soo raac ayaa la dhahay. Kulankii Tottenhamna qalad asiga galay ayaana lagu ciqaabay. Ninkan aad buu u xanaaqsanaa, laakiin hadda waxaaba la arkayaaba Tottenham in laga saxayan, sababtoo ah ciyaartooyda sida Brazil iyo dhankan America imaanaya, kuwa kooxaha Premier League isku darsadaan ciyaartooydooda khaas, diyaarada khaas ayay soo raacaan si ciyo kulanka ay ugu soo gaaraan, laakiin Romero garab istaag waa loo sameey waayay. Sida hadda aad sawirka aad ugu jeedaan, ciyaartooydii hore ee kuwa hadda ay ka mid yihiin si gooni waa la isku darsada kooxaha qaab diyaarada khaas ah ayayna soo raacaan. Marka ninkani inta ugu badan waa laga qaldan yahay sida aad u jeedaan, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Barcelona Olmo wuu ka dhaawacmay, 4 ilaa 5 isbuuc ayuuna garoomada ka maqnaa doonaa, sababtoo ah ciyaaryahankani mid muhiim ayuu ahaa, saddexda kulan ugu dambeysana goolal ayuuna u dhalinaya, laakiin kooxda kubadda cagta Barcelona dhibaato ayay ku tahay ciyaaryahankani inuu ka maqnaado. Laakiin waxaa arrin fiican ah in Gavi iyo Frenkie de Jong ay dib ugu soo laabteen tababarka kooxda Barcelona sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Real Madrid war fiican ayaan u hayaa. Jude Bellingham iyo Aaron Tchouameni ayaana ku soo laabteen tababarka, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ee dhaawac kaga maqnaayeen kooxda kubadda cagta Madrid. Waa arrin u fiican kooxda Real Madrid sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Ten Hag wuxuu aad ula hadlay ninkii Antony ahaa, waa mid aan dulqaadan karin ayuuna leeyahay. Meesha wuxuu rabaa in uu ciyaaro, laakiin waa inuu dagaalamo booskiisa ayuuna leeyahay. Ama Diallo iyo Garnacho ayaan haystaa oo bandhig fiican sameeyey, Rashfordna gool ayuu dhaliyay, bandhigiisna ma xuma. Marka ciyaartooydani ayaa aad ugu fiican.
Antony marka loo eego tababarka waa inuu isku muujiya ayuuna leeyahay, si positionkiisa uu u helo ama u dagaalamo, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, Alisson ayaa ka hadlay qaabka cusub Champions League. Taageerayaasha horta wuxuu leeyahay waa wax cajiib ayuuna leeyahay taageerayaasha, laakiin mararka qaarkooda in ciyaartooyda laga fikira ayaa fiican ayuuna leeyahay. Wax oo horyaal camal loo ciyaaraya, meeqa tartan ayaan dheelinaa ayuuna kala jeedaa. Marka wuxuu leeyahay ciyaartooyda haddii aragtidooda la weydii lahaa way fiicnaaleed, laakiin cid qiimeynaysa aragtidooda ma jirto ayuuna leeyahay goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool Alisson, sida Romano uu soo daabacayo. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino, Rabiot ayaa ka hadlay soo dhaweyntii ballaarneed ee u sameeyeen kooxda Marseille, wuxuuna leeyahay waa wax aan la rumaysan karin, waa waali ayuuna leeyahay in taageero intaan la eg aan arko ayuuna leeyahay. Waxay i dareensiiyeen mid gaar ah, waxay ahayd heshiis adag, lagama yaabo ayuuna leeyahay kooxdani inaan kusoo biirin, aad baan ugu faraxsanaa mashruucani. De Zerbi ayaana ila hadlay ayuuna leeyahay, waan aqbalay, marka ma sugi karo in aan la bilowdo kooxda kubadda cagta Marseille ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Rabiot, oo kooxo fara badan baa goob ugu jireen, laakiin ninkani dhankan iyo Faransiiska ayuuna qabtay. Inta ayaan kusoo koobaynaa, wixii kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.